Hooyo, guri ma qabna, ma inta ma fadhinaynaa.
Ilaa intee gabadheyda been u sheegi doonaa? Ilaahay qof meeshaan naga wada noo sahal.
Hooyo, guri ma qabna, ma inta ma fadhinaynaa.
Hooyo, guri waa leenahay, waana tegi doonaa, wax yaraan ka fadhinaynaa yaa.
Hooyo.
Ayo. Ilaa intee gabadheyda been u sheegi doonaa? Ilaahay qof meeshaan naga wada noo sahal. Abo, abo, kaal kaale.
Abaa eh.
Abo, see tahay?
Waa fiicana walaashay.
Abo, taleefon hal mar aa ku hadlay dhiib.
Teleefon ah?
Haa.
Waa kanaa, ku hadal.
Halo. Abbaa, see tahay? Waa fiicane. Abbaa, gabadhaa la joogaa, shaqada iga soo burisay, caawa meelaa seexda makaa helaynaa aniga gabadheeda. Haa. Aye, waa kuu imaaneynaa. Aye baa mahadsantahay. Abbo, waa mahadsantahay.
Aad u mahadsanta abaayo. Hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Abbo, waa weydiin kartaa.
Igala raaqo, qalad ha ii fahmin. Hadda waxaa kaa dareemaya wejigaaga, horta facekaaga waa ka akhristay, macnaha body language aa jira mugtay, qof wejigiisa wax walba laga fahmi karaa. Telefoonkaagana markaa ku hadlaysa hadalaa kaa maqlaayay, waxaa dhehaysay gabaraa la hadlayso maaha. Abaa, aqbad maa ku haysto? Maya, aniga waxaa waaye wiil Soomaaliyeed ahay, walaalkaa camal ahay, khalad ha ii fahmin. Inaan ku dhibaataynayn ha umalayn, dhib Ilaahayna ma tusee. Waxaa laga yaabaa inaan ku caawiyo. Marka haddii ay jirto caqabad ku haysto, gabadhaan yaa waa?
Abo, gabadha anaa dhalay.
Adi maa dhale? Marka maxaa intu fadhidiin labadiina?
Abo, meelaa ka shaqayn jira, shaqadaa la iga soo buriyey.
Shaqadii hee?
Meelaa ka shaqayn jira, shaqadaa la iga soo buriyey.
Okay, marka waxaa ku weydiinaa, marka meel aadaa male miya?
Abo, walaahi meelaa aadnana malaha, gabadha hadda la hadla iyo imaa way dhahda, waxaa kala kulmi doonana ma aqaano.
Okay, gabadha ma istaqaanin marka?
Aqoon saasan isku migayn.
Dhib ma laha. Horta abaayo, waxaa waaye inay caqabad ku hayso, horta markii u horeyso ay la hadlaysaa kaa dareemay, waa fahay soomaan. Hadda hal midaa kaa rabaa, aniga aamin, Ilaahayna aamin. Ani meel intaa deganahay, waa fahay soomaan. Hadda markaa socday gurigeyga u socday, gurigeygana intuu ku yaallaa ma fogo. Aniga gabar walaashay bisaa ku nool, ani xaas ma lihi, waa fahay soomaan. Waa iska shaqaystaa, guri intaa iska leeyahay, walaasheeda joogto wax barto, aniga walaashay bisaa ku nool. Marka hadday macquul tahay oo adin raalli ka tahay inaa i raacdaan oo gurigaas isaga noolaatisa, u aragtaa adiga gabadha aad yartaa?
Abo, waa mahadsan tahay saa iila hadashay, yacni si qof weyn loola hadlo waaye, aadaan u mahadsan tahay. Ani waxaa inta u fadhiyey gabadheeda darteed, inay gabadheeda meel igu noolaato aa helo. Hadday dhahdo guri walaashay joogtaa ku geynaa, waan ku raacaynaa, abo.
Okay, waa mahadsantahay, soo bax abaayo.
Soo bax hooyo, tartiib deg.
Soo tega. Soo gala guriga, waa kanaa. Soo dhawaada guriga, horta waa kanaa. Gabadh walaashay ayaa joogto. Saaroy, Saaro.
Aaboy.
Kaale abaayo, marti cusub aa imaatay guriga. Kaale.
Waa soo baxa.
Soo gala abaayo.
Dad cusub waa keenta bay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay baa? Yariisa, see tahay?
Inta fadhiiso.
Fiican tahay?
Saaro, hor soo dhawow.
Waa dhawahay.
Haddana oo magaalka imaado, gurigu soo socdo, maaragtay, guri meeshaan cusub oo hadda la dhisay, xaafadin agteeda banaanka.
Haa, dhinaca islaamiga.
Haa, anoo soo maraya gabadhan iyo gabadheeda meesha fadhiyaan arkay. Telefoon ay weydiisatay, telefoon ku hadlaysay. Marka hadallada ay ku hadlaysay aa wax ka dareemay. Wejigeedana macnaha xoogaa inay caqabad hayso waa dareemay. Su'aalaha weydiiyey way iga jawaabtay. Marka inaan meesha kaga soo tago damiirkii uu isiin waayo. Marka gabar Soomaaliyeed waaye, xataa keligeed ma aan fiir, gabadhaas yartee wadataa. Marka waxaa go'aansaday inay inta ku noolaato. Marka waxaa waaye labadiina waa insha Allah. Aniga dee badana maalinka waa shaqeeyaa, guriga idinka la joogo.
Gabadha familkeega aabay ku dhahaa marka leen gabar kaliyeed banaanka iska fadhiso dhibaato waaye.
Horta aniga saas ma wareysa familkeeda Waxaas dhan ma badhiinbo.
Ma wareysan. Sax, waa u naxariista.
Waayo haa, yacni su-aal intaas inaa weydiiyo macnaha ilama qurux badneen. Marka abaayo, gabadhan walaashii waa gabadha kuu sheegay, anay lalata, anay yar tahay, Saaraa lahaa. Barasho wanaagsan. Adiga hataa magacaa ma kusoo weydiinin, magacaaga maxaa waaye?
Dhib malaanida is wareysanen.
Okay, idinkaa dumara iswareysta, ani waa idinka dhex baxaa. Gabadhan walaasha camal maanta kadib guriga kamid tahay, okay?
Abo, adna waa mahadsantaa maadaama gabadha manaac laag soo waday.
Hay. Hay.
Waa kugu ogaanay nimadaas.
Hay.
Abbaay, soo dhawow. Ani Sahraa lii dhahaa, Liibaan walaashiisa ahaa. Adi magacaa?
Baa Geniyaa lii dhahaa, barasho wanaagsan.
Barasho lamida abbaay. Saara kuu soo bixinaa, gurigaaga waaye, si sharaf leh iyo gacmo furan kusoo dhawow, waa ismarteen.
Waa dhawo walaashii, aad waa mahadsantahay.
Abbaay, Saara ku keena.
Hooyo, guriga maskale kii aa sheegaysay miyaa?
Hooyo, kii aan sheegaayo ma ahan, wiilkii hadda wadada naga soo wadaago ee aaskale walaashiis waaye. Gabadhii hadda inta fadhisay gurigaanaa joogi rabna. Hooyo, alaabta dadow iyo meelaha gelgelin, gurigan sharaf ku joog. Waa ujeedaa ani noloshaa ku jiro, waxba kuuma awood, ma fahantay? Gurigaana ku noolaanana